Kulan maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dalladaha xisbiyada siyaasadeed iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee doorashada 2021 la filaya inay dalka ka qabsoonto ayay waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, iyagoo sidoo kale isdul istaagay sidii doorasho wakhtigeed ku qabsoonto dalka uga dhici lahayd. Ugu horreyn, musharaxiinta shiraysa ayay u soo jeediyeen in shirkooda uu noqdo mid nabadeed oo ay isticmaalaan luqad jilicsan. Dhakhtar Cabdalla Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, ayaa fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee ku shirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Walaalayaal, saaxiibayaal, mas-uuliyaal, ragga maanta ku shirsan ama ku shiray maalmahan annaga madaxdeenna ah ee dowladdan usoo dhabar adeegay inay stagekaa soo gaarto oo runtii shaqooyinka ay soo qabteen aan ku ammaanayno oonan marka ka abaaldhacaynin mid hore iyo mid dambaba aanan ka abaaldhacaynin. Waxaan leenahay wixii aada soo dhisteen yaan la dhaawicin.
Dhinaciisa, guddoomiyaha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa si adag uga falceliyey khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre markii uu Muqdisho dib ugu soo noqonayay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay shirka midooda musharaxiinta oo maalintii afraad galay.
Nimankii ayagu madaxda ahaa waddankan ka soo noqday oo uu ugu dambeeyey Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu leeyahy waxbaa qarriban oo haddaan ogaaday oo waddanka dowladda ka jirtaa dowlad fiican maaha oo dowladdaas waa in la ridaa. Tusaalahaan Khayre daraad maruu hadlaayo wuxuu yidhi waddanka haddii aan doorasho laysla ogol yahay oo sidaan anagu rabnaa ka dhaci weyso, waxa hadda Etoobiya ka dhacaya ka dhacay. Waa duuban tahay, anugu ka dhimaa saafkiisa ka yidhi. Khayre waxaan leenahay, Khayrow, magac wanaagsan aad gadaal ka wadataa, inkastoo baan kaaga ahayne, horta khayr lagaama helin intaad joogto. Saddexdii sane ee barkood ra-iisul wasaaraha ahayd dadka Muqdisho meydka garabkii ku qaadanaya meesha ugu liidato qof ku dhaqmo dowladda saasay.
Gabagabada kulankooda bayaan ayay soo saareen, waxaana warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha madasha xisbiyada Hormuud Qaran Cali Maxamuud Nuux Timajilic.
Madaxda xisbiyada iyo musharaxiinta kulanka yeeshay waxay caddaynayaan in aanay marnaba oggolayn in dalka iyo dadka la geliyo xasilooni darro siyaasadeed. Labo, mar kasta waxaan ka soo horjeednaa qalalaaso siyaasadeed iyo wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya, maadaama aan dalka wada leenahay.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.